Dhalinyarta waanu ducaynaynaa, madaxda waddankana xil baa diinta ka saaran, mid mid, shaksi shaksi, xubin xubin, baarlamaan, deegaan iyo nin walba oo mansab ku haya magaca xukuumadda, xil baa diinteeda ka saaran. Wuxuu xil idinka saaran yahay shareecada inaad dabaqdaan, wuxuu xil idinka saaran yahay waddanka inaad ilaalisaan ood ka ilaalisaan wax walba oo xumaana, wuxuu xil idinka saaran yahay in aad ummadda wax u qabataan, wuxuu xil idinka saaran yahay in aad musuqmaasuqa la dagaalantaan, wuxuu xil idinka saaran yahay nin walba positionku hayo inuu u ilaaliyo si cadaalad iyo sinaan iyo kala dambeyn iyo nidaam uu ku dhisan yahay. Kelmadda ugu weyn ee aakhire laidin weydiinaya waxa weeye: waddankan maxaad ka qabateen intii aad joogteen? Diinta maxaad ka qabateen intii aad joogteen? Ummadda maxaad uga shaqayseen intii aad joogteen? Cadaalad ma ku dhaqdeen? Sharciga ma ilaaliseen? Fasaadka akhlaaqiga ma la dagaalanteen? Baarlamaanku xeerarka soo maraya ma diineeyey oo ma dhaqameeyey oo waddankeena iyo waxyaabaha laga isticmaalo ma ku saleeyey? Ducada inaan laga ilaawin walaaliheen reer Falastiin ee la xasuuqayo ee la gumaadayo, isla markaana in qayb ka noqonno nidaam kastoo lagu gargaarayo, si kastoo lagu gargaarayo, hiil iyo hoo waxaan la ag istaagi karno. Dadka platformada media haysta iyaga laftooduna inay qayb ka noqdaan, isla markaana madaxdeennuna ay promote garayso waxqabadka reer Falastiin iyo dadkaa dhibaatada ku dhacayso. Muslimiintu waa jir walaalaa weeye, saameyn bay ku yeelanaysaa qof kastaba meel ku joogo. Intaana ha ilaawinaan madaxda leeyahay, shacabkana waxaan leeyahay hiil iyo hooba la garab istaaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madasha oo ay ugu horeeyaan maamulka Aflax oo marti loo yahay, ardaydii ka qayb qaadatay tartanka ee xukuumadda Somaliland iyo madaxda ka socota, maayarka caasimadda, ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada inala jooga oo wasiirka diinta iyo awqaafta ugu horeeyo, aad baan u salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barkulanka si gaaray farxad ugu tahay inuu kasoo qayb galo madashan oo ay joogaan oo qayb ka yihiin Aflax xubnaheeda, ay qayb ka yihiin inamo iyo hablaba, barkulanka Ibnu Khalduun inamo iyo hablaba ka tirsan ay qayb ka yihiin. Farxad gaaray u tahay. Waan baarikayaa dhalinyarta, waanu ducaynaynaa, madaxda waddankana xil baa diinta ka saaran, mid mid, shaksi shaksi, xubin xubin, baarlamaan, deegaan iyo nin walba oo mansab ku haya magaca xukuumadda, xil baa diinteeda ka saaran. Wuxuu xil idinka saaran yahay shareecada inaad dabaqdaan, wuxuu xil idinka saaran yahay waddanka inaad ilaalisaan ood ka ilaalisaan wax walba oo xumaana, wuxuu xil idinka saaran yahay in aad ummadda wax u qabataan, wuxuu xil idinka saaran yahay in aad musuqmaasuqa la dagaalantaan, wuxuu xil idinka saaran yahay nin walba positionku hayo inuu u ilaaliyo si cadaalad iyo sinaan iyo kala dambeyn iyo nidaam uu ku dhisan yahay. Kelmadda ugu weyn ee aakhire laidin weydiinaya waxa weeye: waddankan maxaad ka qabateen intii aad joogteen? Diinta maxaad ka qabateen intii aad joogteen? Ummadda maxaad uga shaqayseen intii aad joogteen? Cadaalad ma ku dhaqdeen? Sharciga ma ilaaliseen? Fasaadka akhlaaqiga ma la dagaalanteen? Baarlamaanku xeerarka soo maraya ma diineeyey oo ma dhaqameeyey oo waddankeena iyo waxyaabaha laga isticmaalo ma ku saleeyey? Waxaan u ducaynayaa insha Allahu tacaala xubin xubin, qof qof iyo shaksi shaksi, ardaydii tartanka ka qayb gashay, ardayda reer Aflax, ardayda ehlu qur-aanka ah, ardayda diinta barata. Barkulanka Ibnu Khalduun wuxuu diyaar u yahay meel kasta iyo goob kastoo aad joogtaan inaad qayb ka noqotaan. Barkulanku wuxuu ka shaqeeyaa dacwadda iyo kor u qaadista wacyiga ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Barnaamijyadu wadana in badan oo ka mid a qayb baad ka ahaydeen, mustaqbalkana qayb baad ka noqon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo u rajaynaya ardayda, waxaan kaloo guul iyo gobonnimo u rajaynaya waddanka. Waa Ramadaan weeye, maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan maalintii 27aad, qur-aanka waxaa loo akhriyey waddanka iyo magaalada. Ducada inaan laga ilaawin walaaliheen reer Falastiin ee la xasuuqayo ee la gumaadayo, isla markaana in qayb ka noqonno nidaam kastoo lagu gargaarayo, si kastoo lagu gargaarayo, hiil iyo hoo waxaan la ag istaagi karno. Dadka platformada media haysta iyaga laftooduna inay qayb ka noqdaan.
Isla markaana madaxdeennuna ay promote garayso waxqabadka reer Falastiin iyo dadkaa dhibaatada ku dhacayso. Muslimiintu waa jir walaalaa weeye, saameyn bay ku yeelanaysaa qof kastaba meel ku joogo. Intaana ha ilaawinaan madaxda leeyahay, shacabkana waxaan leeyahay hiil iyo hooba la garab istaaga. Idinka ardaydana waxaan leeyahay Qur-aanka halkaa kaga tegina, tafsiirkiisa, fahankiisa, isla markaana gudbintiisa iyo ummaddan oo innagayna sugaysaa, ardaydiinaasi ummadda sugaysaa. Kelmadda waan dheereeyey, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.